Basaxsanayd in waxaa jira dad diinteena maaragtay ku ah mucaarad oo raba in ceebeeyaan culummada oo raba maxeeday in maxeeday laynaga soo ataagareeyo jaanisada caynkana markay arkaana
Ah.
maxkamadda walaalo dee waaba sii waashtaano, waxay odhanayaan eeg iyagaa isku sheegaya muslim, waxaase waxaase waxaasay sameeyaan.
Mm.
Marka qof waalan oo xanuunsanaya yaynan horta u gafin culimmada waaweyn. Adigana waa kugu dambeeya adaad indhahaaga ku arag aanad qofkii garanaynin inaad qof kale aad wax ku nabtid ood guddigood aad wada dhaqada ka saartid.
Mm.
Laakiinse qof xanuunsanaya oo waxaa sameeyey in lala dhilgareeyo ciddu doonaba ha ahaadee waa xaq.
Ah.
In punishmentkiisa qofkaa la siiyo waa xaq walaalo.
Sax. Sax.
Waa in laga qabta dadka because ilmaha wuu ka tegayaa, guddigood wuu wada wadaaranaya, laga yaaba isaga laftigiisu inuu maxay aheeday uu ku noqdo maxay aheeday faamiligiisa dhexdiisa intuu iimaankii ka tago.
Ah.
Marka waa xanuun, waa qof xanuunsanaya meesha oo maxay aheeday dembigiisa la saaro.
Mm.
Idinkuna ilmihiina waa inaad ka warhaysaan, culummada ha ceebaynina, diinteena ha ku gafina, ilaahiyna ka baqda, ha isku tumbaraacina, ha isku soo boodina. Laakiinse waxaan waa waxay dhahdaan gaaladan aynu la joognaa awareness, waa waxaynu ahayd inaynu wada ogaano aynu iska ilaalino.
Ah.
Englishna ka daaya samuuradda, afkeenana walaala ilaaliya waxaa ka soo baxa.
Waay. Mm.
Aad baad u mahadsantihiin.
Waay. Qofka weyn waxaaba loo cudurdaari karaa, waxa la odhan karaa alele qofkaasi qof weyn buu dee kufsaday, iyadoo kufsiga alla dee la xaaraantinimeeyeyba, qofka uu ka xaarani. Haddana ilmo yaroo saqiiro oo 5 jira qofka kufsanaya dee qof maskixiyan dee fadhiya maaha, waa qof xanuunsan weeye. Bal maamada waxay leedahay waa 5 jir cunugtaydu, waxaana iga kufsaday bay leedahay kii wax iigu dhigayey. Meesha dee masiibaa ka socota. Markaa anigu waxaan garan lahay ma okyaalayaal bay kala soo degaan Ruushka iyo Tayland iyo meelahaasay dadka waaweynanaysa, saqiirada dad waaweyn ka dhigaysa. Reer Garowe maxay cunaan? Hadda ka horna waynu ogeyn, iminkana waynu ognay noocan ay cunaan. Dee bal Saxarlaay noo sheeg ayayo, bal maxaa meesha dee maxaa ka jira? Saxarlaay way suuxdaan u malaynayaa marka iyadoo wax la kufsado waa qiirootaa, waa ooyeysaa. Qof kale unu dhiibaya markaa sodohdaa sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin. Malay maqlaa?
Aa, ku soco.
Horta walow aanan soo arkin in dee gabadh yar la kubsaday oo hadda iigu horeyso qolka markaan soo qabsaday.
Ah.
Horta Cabdiraxmaan oo wax laga xumaado walaalo. Inta dhacdeen hadda maqalno ilmo yar la kubsaday oo weliba dee weliba magaaladan sheegaysa ka dhacday way wax badan baan maqalnay.
Ah. Mm.
Horta yaa qabiilo loo rog, laakiin aan waxaan jecel magaalo kastoy ka dhacdo la eedeeyo. Magaalo kastoy ka dhacdo oo Soomaaliya ka mid ah in eedda korka laga wada saaro.
Mm.
Waayo waa saqiir, waa ilmo yaroo fahantay aan waxna qabsan karin oo lagu kufsado magaalada la eedeeyo, dadkeeduna waa inay u kacaan. Cabdiraxmaan, adduunka waxan way ka dhacaan, laakiin se uga dhacaan ma taqaannaa?
Mm.
Hadda anagu Yurub baan joognaa, anuu xanaanada carruurtaan u shaqeeyaa.
Waay.
Markaan shaqo carruurta dalbanayo, waxa la ii diraa waraaq, waa la ii diraa inaan dembi carruurta ka soo galay.
Ah. Booliska lagu diraa, haa.
Aa, waraaqdaasaan dalbadaa, waraaqdaasaa la ii soo diraa, waraaqdaasa waxaan u diraa meesha xafiiska shaqaday siinaya.
Mm. Waay.
Inaga waddankeena waxaas kama jiro oo dee adduunka iyo waddankeena isma barbardhigi karno walaalo.
Mm.
Oo wadda adduun dadka waa dad horumar oo maanta markaa ilmo faro xumayso ama si qaldan loo dhaqanto saas calaamad lagaaga saaraya, ilmo dhan baad u shaqayn karayn, meelaha dadka jilicsan oo dhan baad u shaqayn karayn, saasaa lagaaga mamnuucay.
Waay. Mm.
Dee maxkamad iyo dembi iyo dee waad maraysaa waajibkaaga iyo dee wixii waddankaasi ku walaalo kaa ee lagu marinayo, laakiin waddankeedii baa yimid walaalo.
Waay. Waay. Waay.
Horta Cabdiraxmaan, waxaan kaaga digayaa walaa marka la doodayo inaan la ataagin. Maanta dumar iyo lagama hadlayo inaan dumarka la ataagin, maan ma jeclaan hadda dumar wada dawaqsaya dawaq. Qof kasta wanaag buu kuugu yimid, hooyo kasta waxa kuugu timid halka kaala qayb qaadato mashruucan ama dacasha mawduucan, laakiin maaha in dumarka la eedeeyo.
Mm.
Hooyo kasta waa waalid, way dareemaysaa. Halka waxaa u soo furtay in loo natayr maanta dee loo calashaan loo damqaado inay rashan jira xanuunka marayso ilaahay ku dhaarshay. Marka ayaan dumar way dawaqsan iyo caynkan iyo ragga ka qabo, dumarka ka qabo.
Mm.
Taas waa taleera ku siinayo walaal.
Waay. Mm.
Waddankeena waxaa jira malcaamadaha, si gabadha hore sheegtay degtay, waxay tiri dadka taajiriinta lama kursado caruurtooda. Waa run. Ninka taajirka, ninka madaxda, ninka wadaadka, ninka xoolo haysta wuxuu geystaa malcaamadaha u sarreeya ama dugsiga u sarreeya ayuu geystaa.
Mm. Waay.
Laakiin waxa ba'ay ee hoogay waa dadka danyarta walaa. Waxa nin aan cilmi lahayn oo waxaan ku dhowr jis bartay oo waxaan ku qur-aankaba korka hayn baa malcaamad yar furanaya, ilmihii baa lagu xaraynaya.
Waay.
Waxba yaynaa yurubiyaa iska wada dhigin. Inta qolkan timaada inta ugu badan waa dadka 20kii sano u dambeeyay soo dhooftay. Waan naqaanaa systemka waddankeena jira.
Ha.
Ilmihii lasoo garaacay oo usha gawda laga saraa lagu celin jiray wadankii. Marka waxa Cabdiraxmaan, lama ogaan hooyadu ilmaheed.
Waay.
Afrika hooyadu ilmaha ma waraysato. Ilmihii hadduu soo ooyo waa lagu ceshaa, hooyadina way fiicanta dee waa ogaatayba. Marka Cabdiraxmaan, system adag ba wadankeena ka jira.
Waay.
Mana odhan karo macallimiinta oo dhan waxbay kufsadaan oo walaa ma kufsan karaan, oo dad fiican way ku jiraan macallimiinta. Laakiin walaa waxaa jira qof xanuunsanay. Qofka xanuunsanay see loo qaban karaa? Qofka haddii aan jeel lagu ridin, Cabdiraxmaan, qofka haddii aan balaag liiska laga gelin carruurta, maxaa lama ogaan karo? Ninka waa waxbuu kubsaday. Waxaa laga yaaba magaalo intuu ka baxsado, hadda Garoowe kamay dhicin, waxaa laga yaaba inuu magaalooyinka kale Garoowe hoos yimaadeen inuu tago, waxaa laga yaaba inuu Xamar tago, inuu halkaa malcaamad haddana uu macalin ka noqdo, wadana systemka wuu wadayaa. Marka systemka dhammaan maayo, wax inagu cusubna maaha. Ilaa tii ilaa Xaawiye Aadan intan Soomaali jirta hablaha la kufsan jiro, carruurta la kufsan jiro walaa.
Iminka waxaa lay soo qorayaa ninkii in lasoo qabtay bay ii sheegayaan oo lasoo qabtay.
Dee marka haddii lasoo qabto ila jeelka marka hadda walaa markii lasoo xataa qofka ilmo 5 jira, Ilaahan kugu dhaarshiye Soomaaliye, qof ilmo 5 jira xanuunkan ogi mariyey oo meel xataa oo kaadida badirqa kaga soo baxsay, 5 jir maxay meel laga dayo? Maxay ma meel bay leedahay laga dayo?
Shan jirmeeyada kaadi, shan jirmeeyada kaadidiiba xataa si loo kaadinayo ma garanaysa waxaa.
Ilaahan kugu dhaarshiye. Cabdiraxmaan, waxa xataa in maxkamad la geeyo maahane, waa in automatic loo toogto oo waxaan ku inay laba wiil xataa ku qaadan. Hadhow waxa lagu leeyahay waa in hebel, hadhow lagu leeyahay waxa lagu leeyahay ambiil qaata, looyaraa loo qabanaya. Marka Cabdiraxmaan, ilaa tay maanta dhalanay dad ka abkaa bahbalaa la kufsan jiray, laakiin maanta waxa fududaysay walaalo social mediaha in la hadlo. Awal waa la hadli jiray. War adduunka taabashada qofka hadduu jirkaasa u taabtaa kufsiya. In imsa hablood baa la taataabtaa?
Aad iyo aad.
Inta la taataabanaya ka badan aan la kubsanin malcaamad ma odhan karin, laakiin ayaa ka badan walaalo. Ilahay waxaan ugu baryay inantaa yar saqiirka ay maanta 5 jirka ah, waxa laga yaaba inay rajo tahay, waxa laga yaaba inay dan yartahay, waxa laga yaaba agoon tahay.
Waa tan waa tan hooyadeed miya madan hadlaysa mise waa ayeedeed?
Ilahay inuu xaqeeda soo dilaaciyo. War waxaan war Soomaali, Cabdiraxmaanow, taa iga qor.
Ha.
Adduunku wuxuu ku dhammaanayaa Soomaaliya rafaadsan, wuxuu ku dhammaanayaa Soomaaliya ooyeysa.
Waay so
Cuqubooyinkaasayna wada hayee.
Ha.
Ilaahay usha dhexda ha nooga qabto, waxba garamayna, xaqeeda ha usoo burburiya gabadha yaroona.
Waay. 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 Waay, Soomaaliya waxay u degi leedahay waaba dulmiga ugu badan ee dumarka loo geysto wey. Waa islaan 60 jirtaa la kufsanayaa, laba shan jir baa la kufsanayaa, 30 jir baa la kufsanayaa, raggaba masiibaa ku dhacdayba. Raggeenii Soomaaliyeedba balaayaa ku dhacday. Waxa waddanka u khalkhalisay ee balaayada iyo khayraadda inagu riday waa dulmiga dumarkeena ka gelayno. Islaan 70kii ayaa jarwad laga siinaya, markaasaa khaamaha iyo adhadaha iyo kadhadahaba la jaraya. Bal 5 jir halkee wax la geyni? Innaa lilah. Saxarlaay.
Kaa deg ee dadka kala soo qabanaya.
Ah.
Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan, waa ku salaamo walaal adiga dhammaan inta qolka saaran iyo inta hoos joogtaba.
Waa kaa qaad.
Horta wadankeena wax kastaba waa dhacaan, adduunka dhanna way ka dhacaan. Waxayaan laga dhigin waxyaabaha qaarkood oo kufsiga haddii la dhaho war magaalo hebel bay ka dhacday in horta maamul ama reer la caayayo totally-ba waa accident meel kasta ka dhici kara. Deegaankeeni Soomaaliya geyigisay meel kasta ka dhici kara. Dhalinyaro waxaan ujeeday Meel kastay ka dhacda.
Meel kasta ka dhacda.
Dhalinyaro waxaan ujeeday dee magaalada lagu soo qoray ama meesha sawirku ku qoran yahay in loo jeedo ama loo socdo ama la caayo ka dhigaya.
Imika kii aanu Kii aanu saaxiibka ahayna wasiirka watee faataa baklihii hiidkaa gaadhayba Garowey markuu arkayba waa kay soo caayay.
May walaa, dhalinyaro badan baan u jeedaa hiilis oo hoos ka shaashada ka garaacayana waa u jeedaa. War hiilis oo inaad argacali isdeji baan leeyahay. Culimada cidna uma socoto, shuyuukhda cidna uma socoto, laakiin mid fahan hiilis iyo dhammaan dhalinyaradow: macalinka qur'aanka dhiga Soomaaliya maantayto iyo macalinka xisaabta iyo macalinka sayniska waa wada macalimiin. Shaqay waxaan u tahay siiba hadda say dowladdu u dhacday ama Soomaaliya u burburtay, macalimiinta cid soo jeegaraysa ma jidho. Macalinka dugsiga wuxuu arkayaa calaa maxal calaa cunugii inuu $30 ka qaadanayo. Ninkii Soomaaliya tegay baa og, $30 bay macalimiinta Soomaaliya ilaa $15 bay magaalada Garowe ardayda ku baraan. Wuxuu ku xisaabtamayaa 20kaas caruura uu lacagtaa ka qaadanayo. Wiil yaroo kabiira oo dugsigiis qur-aankii soo dhameeyey oo dhowr iyo toban jira wuxuu ku leeyahay malcamad yar baan furanayaa, dowladdu kama warhayso, meel yar buu iska qol yar buu iska kiraysanaya, halkaas wax ku dhigayaa. Ma caafimaad qabaa? Ma cabaa? Ma cirkuu ku jiraa? Qof mentaliyan saxa cid kama warhayso, cid kale ma aragta, isagay caruurtaas unbaa is arkaa. Waalidkuna telefoonkaas unbay lacagta ka tuuraan. Ninkan wuxuu yahay cid mataqaana ma jidho. Waad u geynaysaa Caruurtaad u dhiibaysaa, bishana telefoonkaasunbaad lacagta ugu ridaysaa. Anigu indhahaygan soo saaray caruurta aan waalidka u nahay hablaalahay dhaleen Soomaaliya la geeyey.
Waay.
Markii la geeyey maclacmadooda, wallahi qof weyn ma joogo. Dugsiga kan ugu weyn 12 jir weeye, waayo caruurta Soomaaliya, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ayagoo yaryar baa dugsiga la geeyaa. 10 jir, 12 jir, 13 jir qur-aanka Ilaahay waaba dhameeyey, dugsigiisaasu ku dhameeyey, waa kaga baxayo. Marka cidna culimmada uma socoto, cidna shuyuukhda uma socoto, laakiin qofkii xun waa xun yahay. Kitaabka dhaliil uma ahan, culimmadana dhaliil uma ahan. Nin kufsi geystay in la dhaho culimmada lacaya, shuyuukhda wax laga sheegaya, wadaadada loo socda. Now inaad argacad iyo xaashaa kulilaahi, macallin qur'aan dhigeena cidna macaayi kadho, shiiq diinta faafinaya cidna macaayi kadho. Wadankeeni 100% waxaan nahay muslim baa nahay, laakiin ogow ninka qaldamo waa qaldamay. Ayeeyadaas ku dhahaysa maanta tag ilmahan yarkaa saqiirka anaa haysay, anaa korsanaya, waa la ii baaray, caddayntii baan haystaa. Dee walaal, waan ka hadlaynaa, waxaan dhahaynaa ninkan hala soo qabto. Hadduu xanuunsanaa iyo hadduu pedophile ahaa iyo hadduu wax kale jiraanba, ha la hor keeno maxkamadda, halan la mariyo xaqa. Qofka bani aadanka yaan la dhihin, yaan laga hadlin. Raggan waa bani aadan adigoo kaleeta, dembi waa ka dhici karaa. Caalim ma ahan, nebi ma ahan, waa bani aadan, qaladna geli kara, gefna geen kara, dembina geli kara. Inuu dhig cab ahaa maxaa laga ogyahay? Uu markiisii hore dila ahaan jiray, uu wadamadaas ama magaalo kaleeta ama gobol kale intuu ka yimi halkan dugsi ka furtay, yaa og? Waa cidna, waayo cid iska warhaysa ma jiro. Markii ilma adeerayaal oo isdejiyaan leenahay, ilmahan saqiirka xaqiisana Ilaahay waxaan raajinayaa si degdeg ah iyadaas inuu hadho. Gabadhaa yartaana dee nolosheediiba baaba'day. 5 sano ilmo jiraa lagu leeyahay, waa 5 years. Nolosha u hadhay iyo nolosheeda dambe say noqon doonto Ilaahayba og. Ayadaasna waxaan leenahay, macan Ilaahay ha kuu bogdhayo. Maamulka Puntland ama maamulka magaalada anigu aan ku dhashan adduunka ugu jeclaana, waxaan leeyahay dulmigu wax fiican maaha, waa waxyaabaha adduunka lagu rogo. Ayadaas ilmaha saqiirka xaqooda hala soo saaro. Inaad waa idinka baxaya.
Waay, aad iyo aad. Waxaan u malaynayaa maamadu qofkan hadlayey waa maamadana hadlaysay, laakiin gabadha yar ayeybay u tahaan filaya siday hadalkeedan ka dareemay.
Waa ayeeydeed, Cabdiraxmaanow.
Cunugteerina waa 5 jir, sawirkeeda anigaa qariyay, waa ilmo yaroo saqiira. Ninkii waa la soo qabtay baa la leeyahy, laakiin ma hubo. Haddii lasoo qabtay way fiicantay, waa wax wanaagsan. In la toogtana waa wax wanaagsan. Dad badan baa ku tusaale qaadanaya, laakiin waxaa isweydiin mudan 5 jir qofka damcay, qof dee halisa wey. Dadka noocaasaana iminka Soomaaliya kusoo badanaya, ilmaha yaryar kufsanaya. In caruurihiina dee Soomaaliya dee dadku war uma hayaan, magaaladaas ilmihi iska ordaya. War ilmihiina ka warhaya, dadka Soomaaliya jooga ilmahooga ka warhayaan, xataa qurbaha markaad joogtaan ilmihiina ka warhaya. Meesha waa halis baa dee, meesha waa kadhadahaba la isjarayaaba. Bal 5 jirkaasi maxay ku noolaanaysaa maanta? Waay, yaa ku xigay? Ayaan baa ku xigtaan malanaya, Ayaan Unique.
Haa, inaadan waan ku salaamay iyo dhammaantiin inta kale qolka kula jirta. Haa, wallaahi cabaar baan i dhegaysanayay. Run ahaantii waan ka naxay inantaa yar oo anigana wallaahi ilaa hadda ma fahansani waxay tahay. Okay, aan iska dhahno waxan waa cudur, waa run, waa cudur ama pedophilia, laakiin aad su'aal baan ku weydiiyey. Ilaa anigu indhahayga waxaan ku arkay culumo horta mar haddaa la isticmaalo magac culumaha, culuma waa qof oo maasha Allah oo diinta soo bartay.
Qolka waana laga xiraya ereygaas haddaa kusoo celisid walaalo, qolka waana laga xiraya, iska ilaali ereyga.
Ha ku soo celin.
Okay, maxaa kusoo celin? Waxaan rabay inaan ogaado si aan ugu soo celin.
Maya, kufsi u
Pda ereyga pda Isticmaal ereyga pda isticmaal.
dugsi. Ha, okay, ma culum waan sheegi karaa soo ma? Okay, waan fahmay. Ha, waxaan arkay marka la dhaho culuma waa qof, anigu waxay ii tahay qof diinta soo bartay, not only Quran, wuxuu soo bartay Islamically, xadiid, everything, tawfiiq, kaasaan u aqaan culuma. Laakiin anu waxaan arkay qof Quraan un soo dhameeyey oo dugsi soo furtay lagu dhahay Quraan dhig, oo wixii tawfiiqii aqoonin, tawxiidkii aqoonin, oo diinteeni wixii nafaraysa aqoonin, kaas markaas la dhahaya la caynin. In adeer anigu waan caynayaabaa tiriye, waan inkaaray sida u inkaaraysaan inkaaray, sababtoo ah kaas Ilaah waxaan uga bariyey in la toogto, ama haddaa la toogto qabiil ahaana loogu amaano, loogu hiliyo. Ilaahay kansar baan wax kansar ha ku rido. Inan yaroo oo baby ah buu ka damaaciyey. Wallahi bila, this touched me. Baby waa baby hadda he. Aan kuu sheego maxkamadow, wallahi been ma aha. Maalin qol baan saarnaa.
Marka qolalka waa laisweydiin halkee ka timi. Waan iska dhahay, waan iska ciyaaray, waxaan dhahay waxaan ka imi Garowe. Wallahi nin baa intuu mute-ka kasoo baxay igu dhahay, "Ayaana been baa sheegaysaa, Garowe ma joogtid, isa sheeg." Waxaan dhahay sabab anigu de xaggaa waxaa lagu celiyay af Soomaaliga sidaan bartay, waan iska kaftamay. Wuxuu dhahay may, xaggaas waa laga soo qaxay. Oo yaa ka soo qaxay? Waxaas ku haray islaamihii iyo dad yar mooyaane. Oo maxaa laga soo qaxay? Dee waxay noqotay kufsiland, caruurta yar baa lagu kufsado. Wallaahi bilay saasuu igu yiri.
Garowe qof lagu kufsaday weligaa ma maqashay? Garowe dhexdeeda waa magaale ah meesha.
Magaalo weyn.
De waa ninkaba igu dhahay, wuxuu igu dhahay beenta ha sheegine.
Qof lagu kufsaday Weligaa ma maqashay weligaa Garowe dhexdeeda qof lagu kufsaday?
Garow dhexdeeda.
Ma isagaba igu dhahay, wuxuu igu dhahayaa been ha sheegi. Maxaa markaasaan ku dhahay, markaasuu igu dhahay dadku waxay uga carareen caruurtii yaryaraaba lagu kufsa, anigaaba jooga oo niman un keliyaan isku soo harnay, saasuu igu yiri.
Maya, kufsigu ayaanay meel walba inaad waa ka dhacaa, Garow kama dhaco. Soomaali meel kastoo ay degto kufsigu waa ka dhacaa, laakiin kufsigii waxa hadda inagu soo biiray waa ilmihii saqiiradii baa inagu soo biiray, taasaa halisa.
Waa run, wuu ku jiraa, Waa runta haa, laakiin waa meel kasta way ka dhacdaa, hata Kenya way ka dhacdaa, waa runta. Laakiin anigu waxay igu waxaan inaadeer waxaan ku yacni labada magaalo aniga saaxiibaday waa from Garowe, waan haystayo Gaalkacyo gabdho, maasha Allah, laakiin anigu maanta meeshan ka imi, wallahi haddaa lagu dhaho ayaana meeshaad ku dhalatay waa Kufsiland, okay baan dhahay, because they waa run. Inaadeer talabaan aan kuu sheego, Soomaalida waxaan markay dhacdaan waxay dhahaan ha ka hadlin, alla waa ceeb, ha ka hadlin, waa taboo. Taboo waa maxay? Marka saasay caruurtii yaryara loo kusana, because waxaase waxaa laga dhiganaya hoos, under the carpet, under the carpet baa lagu qarinaya, la dhahaya hala sheegin. Qaarna uu soo koraya wuxuu dhahayaa nimankay culimada ayaa laga hadli. Waa laga hadli doonaa because waa wax jira inaadeer mayla qabtaa wuu jira.
With culumo. You
No, I didn't say culimada. No, M4, M4. Hello, mute-kaaga gal. Maya, maan dhihin inaadeer, kan iga celi dee, mute-ka gal, mute-ka gal ku dheh.
Culamo lagama hadlayo.
War mute-ka gal, imaad fahmine, ani maan dhihin culimad, ima fahan.
Maya, suga, suga.
Inaadeer.
M4 gabadhan waa magaaladeedii bay ka hadlaysaa, ma aha waxaanay ka hadlaysaa wax jira, shakhsi bayna ka hadlaysaa, ma aha inay culummadii wax ka sheegaysa, ma aha. Yacni oo gabadhan waa say wallaahi weeye, Soomaaliga xagganay ku baratay.
Culamo lagama hadlaayo haddaan leenahayba. Ninkaan ma culuma? Maya. Shiikh miya? Maya. Nin alle ka cabsanayo miya? Waa may. Ha isku xirin marka, culamo lagama hadli karo.
Maya, anigu maan dhihin culamo, ifahan inaad miyaan dhahay? Waxaan dhahay culimo waa qof diinta soo bartay. Hello, anigu waxaan culumada aniga kaa dhigaysa, waryaa, xadiidkan dhigaysa oo Khalid Yasin, Mufti Menk and Team Humble waan dhegaysta, I respect them, kuwaas aniga culimo ida. Laakiin inaad kan ima fahmayo, I don't know. Anigu maan waxaan dhahay kaasaan u aqaana culumo, laakiin inan yar meesha imaka inaad kuu sheeg meeshan ka imaaday, wala inan yaroo laba war horta mute-ka gal, xejiso. Hello, mute-ka gal, it's my time to talk, it's my time to talk, inaadeer.
Ninkaan ka hadal.
War sug horta.
Sug, sug.
War anigu general ahaan, maya, aniga general ahaan baan ku hadlay. Imanka Kenya way dhacday, inan yar baa la kufsaday Kenya, wallahi inan yar, she was 8 years, last yearkii aan lasoo dhaafay. Yaa kufsaday? Ma kuu sheegay inaadeer yaa kufsaday? Waa mid oo ma dhahayo waa mid iskuulka isla tegi jireen oo maxaa la dhahaa, wiil 17 jira ah kufsaday. Yes, it happened in Kenya. Laakiin inaad anigu waxaan dhahayaa waxaan yaanu qarqarin, haddaanu qarqarino, haddaan markastaba aanu samayno excuse, waxaa la dhahayaa way sii badnaanaysa kufsiga ee kan, laakiin dhowhan ima fahmayo.
Oo ku fahmaa.
Ha, anigu culumadaha I listen, waan dhegaystaa, alxamdulilah. Waxaan xadiidkaas ku baray waa thanks to culumadaha. Laakiin gaar ahaan ani waxaan dhahay ina imaka inan yar inaadeer xaq may kula tahay inan yaroo 18 intuu Qur'aan soo dhameeyey inuu dugsi u dhigo oo tawfiiqii aqoonin oo tawxiidkii aqoonin oo intii kale diinta dhammaystira aqoonin? Waa in horta soo bartaa. Ani kaas pointigan ka hadlaya, bal imanka iga celi kan mute-ka. War xejiso, hey, hold the mic please, waan kaaga baxaya. Anigu point baa meesha ka hadlaya. Marka inaadeer anigu ninkaas waxaa tiri marka waa lasoo qabtay, haddaa lasoo qabtayna sidii sharcida sheegayso, I hope in war qofkan is he normal?
Niman
War horta mute-ka gal, acuudu bil, adigaba cudurkaa kugu jira u maleynaya. War mute-ka gal.
M4 isugaas.
Aamus, dadka aflagaadayne.
War aamus, cudurkaasa kugu jira, mute-ka xejiso waryaa, it's my time.
Ayaanay jooji cayada inaad eeg.
Waa edabda cudurkaa ku fiiri fiiri, waxay rabtaa fiiri.
Inaadeer eeg, wuxuu igu sameynaya adigoo hadlaya, eeg inaadeer, adigoo hadlaya.
Waxa naga aamusi qarraacda badan.
Maya.
War aamus, fooga magacaasna.
Inaadeer waa ku siinayaa M4 oo ixtiraam, gabadh ha dhammaysato, waa ku siinayaa ugaas, isug.
Soo gaabi.
Inaadeer, waan soo gaabinayaa.
Waxay leedahay adaa xataa cudur kugu jiraa qofkaan raba inaa meesha ku daysid ma ahan.
Inaadeer, eeg imaka, eeg markasta marka hadlow iga soo hadlaya.
Waxay leedahay aniga don't mention culummada ninka caay.
Inaadeer, ma xaq miya, inaadeer? Bar qofkan war ani culimo ma sheeg, subxaan Allah.
Culimmada may caayin, ma si qaldan baad u fahantay culimmada waxa qabtay.
War maan dhihin. Waaba ammaanaya, waaba ammaanaya. Waxaan ku dhahaya cumalada waa dadka aan xadiidka i baray iyo diinta i baray. War af Soomaaliga baan kula hadla, war af Ethiopiana ma aqaane, af Swahili baan kula hadlaa.
Ah, kii Hakuna Matata ku hadal si uu kuu fahmo.
War ya nielewe, kama hujui Kisomali mimi nitakuongelesha Kiswahili wewe mjinga wewe, mlendo wahid.
Najua Kiswahili, mimi pia najua Kiswahili, Sudani wewe unajua Kiswahili.
Waranagaa msingie miti yako wewe, kumbavu mbwa wewe.
Wewe
Wewe
Markaan kuu sheego mjinga, mjinga, unajua nini wewe?
wewe mjinga, wewe mjinga bana. Iga wewe even
Kondoo wahid. Ina bar mute-ka
ah
yourself
iga geli inaadeer, iga geli mute-ka.
Hakuna Matata wewe kula hadla.
Aniga mid dhoohan ma rabo inaan la hadle, mid dhoohan oo gadaal gadaal u soconaya. I don't want to talk to him. Ani waa waqtigaygii baa liisiiyey, waana soo gabgabeynaya. Please xejiso mute-ka.
enough.
Nin noqo, nin xinyala laba xado ama hal xiniya kugu yaala.
Enough waa enough waa hadda iska naso.
Okay, naadir,
Aad iyo aad.
Iska naso iska naso.
waan kaaga baxay. Ninkan waxaan arkayaa ninkan waxaan arkayaa inuu iga soo gelgelayo.
Maxkamadda waa isku
Ani mute-kaan iska gelinaada because amba maanta hore waan i dhegaysanaya. Qofka waxaa lagu xitiraama markuu hadlayo, si kasta uu hadlo, xumaan u hadlo, mute-kaa la xijistaa.
Ah ah Mhm. Good good.
But anigu imaka waan soo ge marka inaadeer anigu kan ama ciil ama hano ciil, I don't know, ciil baa haya.
Ah,
Ani runtan ka hadlay inaadeer, ani waxa niyadeyda ku jira baan ka hadlay iyo waxaan soo arkay. Thank you, inaadeer.
sax. Aad iyo aad waay.
Anaa ku xigo, anaa ku xigo aniga.
Waay.
Anaa ku xiga.
Adeer, inaa iyo tumbo raacin maxkamadda ha ka aqbal iyo tumbo
Waay.
Aniga waxaabaa ku dhigay waa igu dhihi lahayd.
raacin, tumbo raacba ma rabo ani, tumbo raac ma rabo.
Okay, waxa okay saaxiibkay maxkamadda
Walaalayaal dhegeysta, mid baan idiin sheegayaa. Dhegeysta.
Walaal waan kaa horreeya M4, sorry.
maxkamadda waxa ugu weyn oo igu dhihi lahayd maxaa waaye?
Ha
Ninkaanba cudurkii ahay waxa ka weyn oo i dhihi lahayd maxaa waaye? Oo tubaraaca ka baqaysa muxuu yahay aani ku dhihi karo oo ka weyn oo igu dhihi lahayd macnaha ninkaan cudurkii qabaa horta
ee
I'm sorry, kaas waxa iga keen.
brother fiiri.
I'm really sorry, iga raali haw. Kaas khalad baan galay. Waxoogaa waan yara kululaaday. Iga raali haw, I'm sorry.
ha aad iyo aad
I hope ina caafisid.
aad iyo aad.
Okay, waa ka socda marka waa ka taas waa ka gudbay. Walaalkii horta niyahow waxyaalo badan annaga waxaan ka hadlaynaa qofka fiiri.
Mm.
Waxaa qalad ah macnaha qof markuu wax suubiyo in macnaha wixii dad wax badan lagu soo jiido, markaas qofkii dembiga galay iyo qofkii geli lahay wuxuu dareemaa macnaha inuu bulsho badan ku dhex jiro.
Aad iyo aad.
Macnaha same way waxaa la mid ah markii gabar Soomaali qalad ay suubiso, gabdhihii Soomaalida la dhaho, gabadhii marka gabadhii qaladka gashay am in waxay leedahay meel fiicana ku dhex jira. Hadda same way ninkan markii qaladka galay, kuwii jiranay, kuwii qaladka suubinaya, markii la dhaho mar culamo la meeshin gareeyo, mar Soomaali la meeshin gareeyo, macnaha ninki qofkii dembiga galay he feels comfortable because wuxuu dareemaa inuu group weyn haysto.
Ha
Marka specific inaan u taabanaa rabnaa qofka qaladkaa suubiye, qofka qaladkaa suubiyana diinteenna iyo dhaqankeennaba meel xun ay ka taagan tahay. Hadda dhulalkan aan joogo oo dadka hadda ay la hayaan sharciyay ka dhigteen, waa hormarsan yihiin. Brother, waxaa la soo xiraa asagoo wax farxumiyey, qaladkii lagu xiray, naag bannaan ku rape gareeyey, ilmo rape gareeyey, 10 years oo u dhiganta 6, 7 years and ninkan oo la og yahay oo neighbor nagala soo dhigay oo pedophile-ka waa inaga la raraa.
Mm.
Haddaa you Google gashay micnaha that's what they are, but annaka diinteenna alxamdulilah ilmahan yarka gabadhii Caasho meeqa ragaa loo dilay?
Aad iyo aad.
Micnaha si inay ka dilaan ayadana iska fasaxaan. Qofkaas waa la qabanaa, waa la dilaa, diinteenna ogol in la dilo ninkan gaalka oo sharciga dhintay 4 sano ku soo daynaa, adaa neighbor lagaaga soo dhigaa, he will do same thing.
Waaba la soo qabtay baa la leeyahay iminka.
Ninkan gaal annaka alxamdulilah ma fahantay? Marka
Aad iyo aad. Waa la soo qabtaa la leeyahay hadda ninkii.
alxamdulilah waana arki doontaa meesha la mariyo, waa arki doontaa micnaha cibaaray ku noqonay qofka uu ka shallaynaa inuu suubiyey la dilay macnaha ma fahanti? Marka dadka hala joojiyo. Alxamdulilah qofka qur-aanka hadduu xifidsan yahay qur-aanka wuu dhigi karaa.
Qof Qur'aan xafidsan, qof ka sharaf badanna ma jiro oo maalin walba carabkiisa ku haayo wuu dhigi karaa, laakiin dadkii waa in laga warqabo, sax waaye. Nothing to do with culumo in la meeshin gareeyo maahan. Macnaha ma fahan in waa qof oo jiran waa in la dilaa, annaka dhanaa ogol, laakiin any time oo wixii lagu connect gareeyo waana sax, waa in wixii laska ilaaliyo, waa in la fijignaado, way fiican tahay. Cudurrada waa iska jiraan, waa in la fijignaado. Intaasaan uga baxa.
Waay, arrimahan kufsigu waa soo noqnoqonayaan. Berigii hore dadka waaweyn unbaa dee la kufsan jiray. Iminka arrimahan Soomaaliya waxaa ku soo biiray in caruurihii sakiiradii la kufsado. Taasina waa halis bayna gelinaysaa. Waxyaabaha ugu badan ee ay Soomaaliya M4 ka degi laadahay waa dulmiga dumarka aynu u geysano weeye, weliba siiba raggeenu aynu u geysano. Anigu beri dhowey sanadkii hore waddankii baan tegey. Waxa ugu badan ee dhibaatadu haysata waa dumarka. Haddii aan dumarkeennii aynan u naxariisanayn, waddanku inuu nabad noqdo iska daayo, yoomalqiyaamu saas inoogu dhacaya. Islaanta la kufsanayo, saqiirka la kufsanayo, 30 jirka la kufsanayo ee aan cid iska weydiinayn. Gabadh yaroo shalay waxaan arkayay dhowr iyo toban jir oday weyn intii lacag reerkooga ka qaateen ay ku dareen. Dulmiga laga gelaya bal eeg. Haddaynaan dumarkeena u naxariisan, innagana Ilaahay noo naxariisan maayo, waddankeennuna saasuu baabaasanaanaya ilaa yoomalqiyaamaha. Xaqiiqadu waa taa. Waxaan siinayaa J 121 sida.
Haa, asalaamu calaykum. Horta waan idin salaamay giddigiin. Ka dambo horta dhibteena haysato innaga haddaynu Soomaalinay waxa weeye dhaqankii diintii baa iska keen dhexgalay. Ninkan inanta yar ee 5ta sannadood jira damaaciyey horta nin saaxiya maaha, waana ina horta dil lagu xukumaa basically. Laakiin dhibtu ma inantanunba mise waa hablaha Soomaaliyeed ee dalkii ku nool oo dhan? No, hablo badan bay dhibtanu haysataa. Whatever time kasta Islaam baa la kufsanayaa, inan shaabadaa la kufsanayaa, waxyaabo badan baa jira, dhib badan. Iminka adduunku isbedelay, social media soo baxday, waxyaabo badan baynu ku cambaarayn karnaa. Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu yidhi: "Alfitnatu ashaddu min alqatl", bilmacnaa inu fitnadu way ka darantay dilka. Ninkanu fitnad buu la imid. Dhibtaasuna waxay haysataa the all Somali people oo Soomaaliya jooga. Waa ina dowladda iyo shuyuukhdu intay isu tagaan la sameeya meelo I think maxaa af Soomaaliga ku dhaha, meelo kamid ah, yani inuu qofka macalinka ama qofka doonaya inuu diinta baro ama qofka doonaya inuu ilmo wax u baro, meelo aan imtixaan la mariyo, akhlaaqdiisa la eego, maskaxdiisa xataa la eego, si filkan oo kale mustaqbal ahaan aanay u dhicin. Laano basically maanta inanta yar ee 5 jirta mustaqbalkeedii wuu baaba'ay, nolosheedana Ilaahay baa og siday noqonayso. Hablo badan oo kaloo sideedana way jiraan. Laga yaabaa tan ayadeed baaba hada soo fadhiisatay social media, laakiin intee hablood baan lasoo fadhiisan social media oo dhibtaasi ku dhacday? Waa inaynu inagu iska gaadhnaa, laana waxyaabahan imika dalkeena ka socda waa waxyaabo khatara. Hadday faafaana waxay gaadhaysaa meel aynan just iska qaban karin nolosheenoo dhan. Ilaahayna nolosheena barako waabu ka qaadaya Soomaali people meel kastaynu joogno, laana waxaa lagu yidhi: "Asaakit can ilxaq shaytaan akhras", qofka xaqa ka aamusa waa shaytaan aamusan. Fa that's it. Inu aniga waxaan oran lahaa waa inaynu iska gaadhnaa, tawciyad wax la idhaahdo sameynaa, ma garan wallah af Soomaaliga wax lagu idhaahdo, si waxyaabo badan aynu u hagaajino, siynu hablahan Soomaaliyeed dulmiga lagu hayana aynu ka caawino inta awoodeena. Anu intaasaan kaga baxay, waana mahadsantii.
Waay, waad mahadsantahay. Waay, aad iyo aad Jay. Qalbi Saafi.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam.
Waalaikum salaam. Shaashadda inoo garaaca, dadka hoosta jooga shaashadda garaaca siida.
Markaas saa usoo gashay aniga waa dadkii ugu horreeya soo ark ku daawanayaan ahaa. Waan fahmi waaya islaantan inaad ka hadlaysid iyo inaad 5 jir tiri. Waan ku noqnoq.
Cunugta waan qariyey, cunugta waan qariyey sawirkeeda.
Qoraalkaan akhriyey waa codkaagaa dhegeystay. Inaad 50 ka tagtaa, 50 ka wadid baan mooday. Haddana codkaaga markaan dhegeysto oo fahmay. Wallaahi gabadheeda yartaa shalay 7 jir noqotay, Cabdiraxmaan, waan ilmeeyey. Sawiradeedii 5 jirka markay ahayd baan baadhay, markaasaan iska sii qaracmay. Horta waxaan waa cudur meel kastii lagu kufsado ilmo yar 5 jira. Nimankaas hadda inantaa yare uu dhali karo, sidee buu iskugu qaawini? Marka Puntland horta waxay ku fiican tahay, maasha Allah, alxamdulilah, ninka hadday soo qabteen way tooganayaan. Horta Puntland intaasaan way sameeyaan.
Sax.
Sida Muqdisho kale maa mar warwareejiyaan, wallahi way tooganayaan Puntland. Inta horta yaan ku dhaaranay, laakiin 85% inay tooganayaan baan ogahay Puntland.
Sax.
Dadkana qabyaalad iyo wadan Puntland iyo ha ka hadlina. Waxa la yeelay arka inanta yar ee 5 jirka maanta inteena meesha ku jirto dhan aan dhali karno. Fiiriya maamada ayeeyda, laga yaaba inanta inay rajo ahayd, laga yaaba inay hooyada jirintay sariir saaran.
Gabadhaynu u damqanaynaaba waa reer Puntland markaa nima kala xigaana, laakiin waa dad Soomaaliyeed, waa dad Islaam weyn.
Ma inantaa yar maamada baa korsatay, ayeeyadeed baa korsatay. Ha, ayey markay ku korsanaysa waad ogtay, ama hooyadaabay duruufaysataa, ama hooyadaabaa dhimatay, ama hooyadaabaa kaa maqan, waxaan bay ku korsan ayeeyo, sooma? Ama waxay tahay, wallaahi bila waan qayrooday maxkamadow dadkan Puntland u doodayo, dadkan culimadana yaa la gaaray culimada gabadhii culimada ajnabiga sheegaysa. Culimadeeni ah anaga culimo waaweyn baan haysanaa. Culimadeeni waa Sheekh Shibili, waa Sheekh Umal, waa Sheekh Dirir, waa sheekhyadaa waaweyn baan haysanaa. Laakiin waxani waa macalin dugsi oo dugsiyada baro, waxa weeyaan iyagu culimo waaweyn maa, laakiin naagihiibaba adduunka maxkamadda meel laga mara lalaaya ee meel kasta ka buuxaan. Sideeba ilmo yaroo 5 jira alooyo iga daa, wallahi ma hadli kara maxkamadda.
Haa. Ninka shan jirkan kufsanayay, gabdhahan TikToka ku dhex meydhanaya, biyaha isku shushubaya, kuwa miyuu ka dhargo? Waa maxay meeshan uu qaldanaya uu galay, albaabadan qaldan uu galay, maxaa ahayd? Iyagaaba gabdhihii iminka TikToka ku dhex meydhmeydha, qolooyinkaa meydhmeydhanaya inuu la meydha ahayd. Muxuu shan jirka ka doonay markaa? Balaaya ku qaaday. Okay, ha.
Wallahi maba dhegeysan kara.
Waay waay, sii daa haddaba. Kaamila waa saacaddii qadada karinaysa ayaa waan malaynaya. Waa smart smart girl, sii daa.
Maaniga smartku markaa waadna salaamay horta.
Ha, adiguba ku soco, ha.
Haa, smart may hadlaysaa inantu caadi waynu dhaafay.
Maya, ku soco. Qoladani waxaan u malaynaya waa qolooyinkii iclaanka milmarsinaya maxkamadda bay iloobeen, ku soco.
Haye walaal, anigu meeshan waxaan u soo galay waxaan Soomaaliya ka dhacaya meel qura kama dhacdo, meelal badan bay ka dhacdaa. So dowladdu waa inay wax ka qabato. Waan ognahay inay dowladdu daciif tahay meel walba Soomaaliya, laakiin raggan la sii daynayo markay wax sameey. Hadda inantii berigii la gubay xataa waxaan maqlayay maalin dhaweyd in ninkii weli nool yahay oo wareegaya meelahaas. Fa dumarka Soomaaliya qaanuunka dumarka difaacaya wuu yaraa, waa daciif. Caruur ha ahaato, dumar ha ahaado, laakiin waxa kaloo jira waxa weyaan isdhexgalkan Soomaaliya. Ilmo yar, hablo, weliba hablo, seebaa nin dugsi loogu daraa oo la dhahaa ninku wuxu dhigo? Taasaaba khalada markii hore. Iskuullada caalamka oo dhan dalka muslimiinta hablahana dumar baa wax u dhiga, inamadana rag baa wax u dhigaa. Sidee baa ilmo yar yani ahalkaa khaldan, xukuumaddaa khaldan, iskuulladaa khaldan, inan nin keligeed ama looga tago shaydaanku wuu jiraa. Dadkana taanishi way xanuunsan yihiin, waa wada cilaaj. Waxay soo mareen markay yaryaraayeen cidimo ogaa. Hadduu la doono ninkan isagaaba la soo kufsaday markuu yaraa. Meeshan wuxuuba u soo galay wax kale, wax dhig iyo waxaas buu ma jeedo.
Ha, inuu tala gaaro u socda laga yaaba, ha.
Dilkana waa in lagu xukumo. Haa, waa in lagu xukumo dilka. Koos markii la dilo isaga kuwo badan baa ku cilmi qaadanaya oo xanuunsanayay sidiisa.
Waay.
Anu waxaan oran lahaa waa in laga fekero isdhexgalkan badan Soomaaliya. Berigii hore wadanku dadku nadiif bay ahaayeen oo qalbadii nadiif ka ahaayeen, laakiin iminka 2024 TikTok keliya waxa ka dhacay aad aragtaa. Fa hablaha yaryar dumar in loo qaybiyo inay wax u dhigaan weeyaan, ina rag lagu dhex daro taasaaba khalada.
Ha. Waay. Aad iyo aad. Reer Garow waxaan u malaynayaa Afghanistan bay tegeen ama Ruushkay tegeen, okiyaalihii dadka waaweyneynayay ayay soo qaateen. Markaa saqiiradii markay xidhaan okiyaalaha, xabad okiyaalaha markay xidhaan, dabadeetana ilmihii oo 5 jir oo hortiisa taagan gabadh weynoo 30 jir unbay dee u leekaanaysaa. Okiyaalayaasha laga guro dowladda Puntland
Waa xanuun jira walaalo, waa xanuun jira kani. Pedophilia baa la dhaha, wuu jiraa Yurub, Carabaha, meel walba wuu jiraa xanuunkani.
Ha.
Dadkaasna waa la xidhxidhaa ama dawooyin baa la siiyaa ama qofkii galaa khalad weynna waaba la dilaa.
Ha, waa halis wey marka.
Waa xanuun jira. Waa dad markay yaraayeen trauma soo maray, wuxuun soo maray, kufsi iyagu soo maray, guryahooda lagu soo cadaabi jiray. Waa dad wax soo arkay, aabbayaashooda hooyayaashooda si ahaayeen. Waa dad si fiican aan loo soo korinba, guryo nadiifaan ka soo bixin. Fa way buuxaan, caalamka oo dhan way joogaan. Filmo badan baa laga sameeyey weliba haddaad ogtihiin oo Netflix, meelaha sinimada, meel walba filmo badan bay leeyihiin dadkani.
Ha.
Waxay lagu gelinaya dadka la leeyahay dadkan waa in la xisaabo, waa in la ururiyo, waa in meelo lagu xidho, waa in dawooyin la siiyo. Waa dad caadiya maaha, laakiin Soomaalidu dee cilmi ma laha, jahalkaa inoo geysanay innaga.
Ha, joojiya dadka Englishka hoosta ku soo qorqoraya. Laba xabo Inglisha markaad soo qortaan, Annaga professor kaga kaaya dhigina joojiya. Englishka hoos ugu soo qoraysaa.
Ha ha Ha, haddaan ku dhihi rabay micnaha xitaa hoos waxaa lagu qorayaa Islamic institution. Gabadhii beauty hadday ka bixisa waxay kusoo qorshay Islamic institutions ay dhahday, instituyaal oo Soomaali ah lagu kufsadaa ilmaha inay qariyaan ay rabaan. Yaa qarinaya? Ninkan meeshuu soo saaray inuu publish gareeyo rabaa. Ma dadkaa qarinaya? Ma asagaa qarinaayo? Way qarinayaan ay kusoo qortay. Micnaha ma fahantay? Institution ah ilmo lagu kufsaday, ma fahantay?
Dad baa qariya, dad baa qariya. Runta haddaad doonaysid.
Maya. Ha maya, annaka hadda waa publicity garaynaynaa, ma qarinayno.
Ma anagu
They trying to hide ay dhahday no meesha, ma fahantay? Meeshaanay ay ku qarinayaan. Annaka ma qarinayno mahana, waa publicity garaynaynaa. Hadda macnaha ma fahantay? Qurbaha meel oo nin inta wax rape gareeyey weligiis la dilay ma maqlin. Weligiis lama dilaayo. Hadduu qofkii inta rape gareey dilo, waa laga yaabaa part of America in lagu dilo. Hadda gabadh ilmihii raggii Caasho kufsada waa la dilay, but in UK haddii ku suubi lahaayeen waa lasoo xiri lahaa, macnaha waa lasoo dayi lahaa after 25 years maximum oo u dhiganta less than 15 years u dhiganta, macnaha ma fahanti? Neighbor next day kula noqo lahaay. Marka aniga macnaha annaka xukunkeenna, diinteenna inaan dabaqno, haddaan dabaqno waa macnaha waa wax wanaagsan, waa nolol, ma ogtahay?
Beri horey dhammaan lahaayeen dadkaasi haddii diinta la dabaqayo.
Ah, waa very simple. Qofkii ilmo saqiira waaba dil, qofkii xitaa qof xoog iyo hub ku rape gareeyo waa dil. Micnaha diinteena bismillah.
M4, walaalo, kelmadda kufsi Englisha ku odhanin dee.
Kelmadda Englisha ku sheegin, haa.
Ha ha ha, sorry, sorry, hay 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 ay socod ku socdo.
Waay.
War maxkamadda ma qaataa?
Haa, saaka, haa, Ugaas, soo dhowow adiga. Waxaan u malaynaya reer Garow waa tahay.
Garowe kama fogiye. Horta nin waa ku salaamayaa gabadha yarna miskiintaana maaragtay Ilaahay subxaana watacaala cadaalad baan u weydiinanaa.
Madula.
Ninkiina de haddii la qabtay waaba maasha Allah. Weliba sawirkiisa waa fiicnaan lahaa haddii la helayo
Haa, sawirkiisa waa imika asxaabtayda Asxaabtayda hadda soo wada qaar baa asxaabtayda reer Garowe ah, iyagaan u diray, iyagaa keenaya hadda sawirkiisa.
in meesha maamada in meesha maamada lagu bedelo. Ay, ay. No, dhaqankana waa dhaqan maaragtay dee hadda inta aynu ognahay hata tan waaba la sheegay, kuwa kumanaan iska qarsan baa jira oo dhulka Soomaalida ka dhaca.
Waa run.
Nimankan dugsiyada joogana muddo dheerba dee dhibaatooyin noocaasa deegaanada Soomaalida ka mid ah waa laga maqlayay. Badanaana wax la sheega maaha, waa wax miiska hoostiisa lagu dhameeyo. Dhaqan ahaan dee dhaqanka Soomaaligaaba niyo ma aqaan, waxyaalo badan baa ka khaldan oo waxaa ka khaldan. Hadda gabadha yare wax loo geysto waayadii hore xitaa waxaa la odhan jiray, ma garanaysaa, reerka laftigooda aabihii hooyadaa baa odhan jiray hana ceebeen oo bulshada haynagu ceebeen oo maaragtay waxyaalo badan oo dee miiska hoostiisa la geliyaa iska jiro. Dhaqankaas waa iska lanahay oo qofkii dulmanaha ahaa waxba lama qaban jirinba. Marka waa tacadiyo wadanka ka dhaca, cid mas'uuliyad ka qaadataana ma jirto. Waa iska dee cid meel hay'ad loola xidhiidho mas'uuliyadda qaadaysa maba jirtaba, sababtoo ah wixii oo dhan baa saas kugu qarsan. Wadankii markuu burburay waxyaalo badan baa iska burburay. Waxaa burburtay mas'uuliyaddii waa burburtay oo qofku waxa uu geysto dee cid loo u daba raacaysa iyo meel loo daba raaca iyo qaab xitaa kuwo kaloo cusub inuu galo looga joojiyo maba jirtaba. Systemba ma jiro. Systemka waxaan lagu xadidi karo oo dadka lagu kala saari karaan ba meeshii ka jirinba. Waxaa laga yaabaa hadda dhibaatada halkan ka dhacday beri inuu meeshan waa laga gartay iskaga tago, magaalo kale cusub buu tegaya, qol buu kiraysanaya, arday baa loo keenaya, cid kantarooleysa meeshuu ka yimi cid macallimiintu waa ogtahay weliba marka iskuullada dugsiyada qur-aanka la fiiriyo, macallimiinta qur-aanka badanaa dhigaay waxa weeyaan waxay ka kala yimaadaan meel kasta ka yimaadaan.
Haa. Haa.
Isagadaasa macallin ka yimi yaa muxuu ahaayey dowlad deegaanka, mid kaloo ka yimi koonfurta, mid kaloo waqooyiga ka yimi, saasay isaga wareegaan, ma garat? Cid tixraac ka haysaana ma jirto iyo register ay ku jiraan oo daatadooda lagu hayaana ma jirto. Dadkaa iska soconaya xarig maraka qolba iska kiraysanayaan. Soo ururiya wey isku dhinac masaajidku tegaya, arday ha laga soo dira, waa lasoo diraya. Wax allaalay wax meeshaa ka qabto la garan maayo. Cid u warhaysa iyo hay'ad dowladeed oo kantaroosana maba jirtaba. Isagaa isku lacagta isagaa qaata, waxaanu dadka barayo xataa cid kantaroosha ma jirto. Dee waddan burburay wey, waddanku hadduu burburay waxa weeyaan
Mudarasadaha annaguba dee dugsi qur-aan waan soo dhiganay. Qof kastoo Soomaaliya dugsi qur-aan waa soo maray, Soomaaliya waan ku soo wada marnay. Dee dad sharaf leh oo ehludiinaba waxna soo baray, laakiin meelaha qaar dee qaladaad waa ka dhacaya. Bini'aadan baynu nahay, bini'aadankana qalad waa ka dhacaa. Meel kastoo Soomaali degtana qaladaad dee waa ka dhacaya, bini'aadan baynu. Laakiin diintu waxba qofna ma xumayso, shakhsiyaddu dadku iyagaa isdulmiya, diintu cidna ma dulmiso. Alla subxaana wa tacaala qofna ma dulmiyo, laakiin dadku iyagaa bini'aadamkaa isdulmiya.
Ninkanina qof iimaanle hadduu ilmo yaroo saqiira oo 5 jira mu kufsadee. Muhiim ma aha, iimaanku kuma xidhna inaad qur-aanka aad xafiddo, kuma xidhna. Iimaanka Ilaahay baa bixiya subxaana watacaala. Adigoon qur-aanka hal jis garanaya, hal aayad garanaya buu Ilaahay qawi kaaga dhigi karaa iimaanka. Waa tuunu nabigeenu ku ducaysan jiray: "Ilaah qulubta bini'aadamka gediyow, Ilaah qalbigayga cibaadadaada ku sug," buu lahaa. Yacni qawi qawi Ilaahay baa quweeyey iimaanka, kuma xidhna inaad qur-aan xafid tahay.
Dad baaba xafidsan aan fahansaneynba waxay xafidsan yihiin.
Haa, marka iimaanka Ilaahay baa bixiya. Hal aayad adigoo garanaya buu Ilaahay qawi kaaga dhigi karaa iimaanka. Marka waxaa laga yaabaa qofkan inuu maskixiyan u jirayay baa laga yaabaa. Waay, Kaamilay miyaan ku siiyaa? Smart guard miyaan ku siiyaa? Ku soco, Kaamila.
Salaamu calaykum, Cabdiraxmaan.
Calaykum salaam.
Iyaguna walaalka seet.
Calaykum waa fiican walaal, soo dhow.
Maanaa hadeerta lay lahayd qadadiiba sameynaysaa waa. Horta wallaahi waxaa nasiib daraa ilmo yaroo 5 jira in wax laga dayo, walciyaadu billaah. Horta yaa huba ciyaalkii kale la dhiganaysa inay caafimaad qabaan haddii tanba lasoo arkay? Ma la fiiriyo ciyaalkii kale inaa 20 oo mise in yar ururiyaa soo.
Baadhis bay u baahan tahay in ilmaha kalena lasoo baadhaha.
Haa wallaahi, raggii walaa wiil yar iyo garbaba ma badbaadayaan. Horta anu mid baa faraya: ciyaalka in lala hadlaa muhiima oo loo sheego oo lala fadhiisto, la weydiiyo markay ka yimaadaan. Ilmihiina waraysta, Ilaahay ka baqo. Dugsiyadanaad iskaga xaraynaysaan, wallaahi way ku dhiban yihiin. Ilmaha markuu yimaado warayso: "Hooyo, macalinku dugsigu siduu ahaa? Hooyo sidan." Xataa bar ilmahaaga inuu jirhkiisa iskagu leeyahay. U sheeg inuu hooyadiis iyo aabihiis qof aan ahayn jirhkiisa taaban karin. Wax ilmuhu hadduu kuusoo dacwoodo ka sax, waxaad tidahdaa waad saxantahay. Ilmaha anagu inta badan waxaan odhanaa me macalinka waa waalidkaagoo bilaa waa macalin dugsiga. Maxaa horta maamaadii wahay oo ii gembisay waa waalid camal bay hooyooyinkeen ku odhan. Anagu macalin dugsi waa soo dhiganay, waan soo baranay qur-aanka, alxamdulilah, laakiin ijaafo maahayn in macalin loo gafaayo. Way jiraan macalimiin inta qur-aanka bartaan iimaankoogu daciif yahayba oo adiga dhanba aad ka iimaan badan tahay. Laakiinse waxaa muhiima ilmaha yar dhaawac horta Ilaahay ha u gargaaro, qalbigeygana Allaha dhayo. Waxa xanuunkay martay wallaahi waa la wada dareemi karaa, hooyadii iyo aababa way dareemi karaa. Ilmo 5 jira waxbaba kuma yaalaan, wax laga dayaayo ma ogi. Cudurba Allaha ku rida iskagana hala. Soomaalideena waxay taqaanaa, Cabdiraxmaan, iska daba wareeg iyo waxbaa lasoo baadhay, CD baa loo diraa. Waxaas ma jirto. Inta lasoo qabto ninkan hal usbuuc gudaheeda lagu toogto, wuxuu ka waxay u noqonaysaa digniinka kale ee ku dhici doona in iskagana dariiqa la marinayo. Laakiin iskan haddii la isdaba wareego, la isdaba jiido, kuwii kalena fayl bay soo galayaan. Ciyaalkana hala wareysto, halala hadlo, halala fadhiisto, waxaa loo sheego. Wax walbo ilmahaaga kuu sheegana aqbal, ha beenin, ha aamusiin. Qof walban xataa haddaad odhanaysa ilmahaagu been buu sheegaya, macalinka weydii. Waa inaad noqoto hooyo soo jeeda oo indhaheegu furan yihiin, inaa qofkan waa bili-aadan aad ilmahaaga u dhiibaysid, gaal iyo islaamba. Badbaadadiisa Ilaahay aduu ku weydiinaya hadhowtoole. Marka Ilaahay hayna asturo. Wallahi waxa la yidhahda garanaya, hablihii wiilalba ma caafimaad qabaan. Ciyaalka ha loo naxariisto. Oo salaamaya walaalkay.
Waay, aad iyo aad. Gabadhan kale smart wadata, iyadu meesha ma iyay usoo hurdo doonantay markaa?
Inaad intay ka toosaysa maxkamadda anaa daqiiqad halkaa kasii qaadanaya.
Inaga dejiya dee, tan seexata maxaa?
Maxkamadda waxaan kugu soo laabtay saaxiib, horta waa soo dhaweynayaa in la soo qabtay. Waana sidaas weeyaan. Markii bilowgii hore aan soo qabsanayey, waxaa laga dhawaajinayey nimanka cadcadii sharci bay leeyihiin, sharcigooda soo qabto, laakiin Soomaaliya baaba'san, dadkan juhalada ah waa kaas. Waqti yar gudaheeda ninka waa la soo qabtay. Marka in lagu hambalyeeyo geyiga Soomaaliyeed in laga dhiidhinayo arrimahani, in loo hambalyeeyaa fiican, in maaha mar walba la buunbuuniyo nejiska cad ee gaalka ah sharcigiisa, laakiin ka Soomaaligana la yaso. Waa kaas wiilal Soomaaliyeed, Dani Qurux, Dani Qurux waa kaas maanta gacanta kusoo dhigay ninkii tuuganimadan iyo fadeexadan intaa leeg sameeyey. Aad baan inaad gacal.